Soo jeedkaad soo jeedaan iyo dhiigga aad daadinaysaan iyo waqtiga aad bixinaysaan iyo nabarada idinku yaalla. Waxaan garanayaa saraakiil badan oo meeshaan joogto jirkooda dhaawac u yahay, qaar badan oo fadhigii kan ka horreeya oo idin soo booqdina la joogay oo maanta shuhada ah. Magaaladan waxay ku jiifato oo kusoo toosto oo shaqo lagu aado waa dhiigga iyo dhididka aad bixinaysaan. Marka taas waan idinkaga mahad celinaynaa, waan idinku garab taagannahay. Sababta Prime Ministerka booqashadiisa ay ku salaysan tahayna waa inuu fariimaha uu wadana idiin sheego. Haddee sida uu ula socdo warbixinadiina si toos ah ayay maalin kasta ayay u gaaraan. Mudan Ra-iisul Wasaare, dadka meeshaan fadhiyo waa labeentii ciidanka booliska Soomaaliyeed, qof ka maqan ma leh. Marka waa fursad inaad maanta timid, wixii fariinood u waday iyo wixii qorshayaal ah waa ka dhagaysanay, baahidooda waa aragnay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa inaad la hadashid saraakiisha taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed.